Riyadan ruuxii ku riyoodo amaba riyadan ruuxii arkaba dheh uu habeenkii arko, qofkaasi cadow zaa'id ah oo cadownimadoodu banaanka ay daba taalo baa qofkaasi daba yaalo, yani baa ku bursanayo. Riyadan culamaa ulmufasiriin waxay dhaheen ma arko ruux, qof ma arko ilaa qofkaasi cadow baa daba taagane. Cadowgaasi waa in uu ku dadaalaa siduu u baabi'in lahaa amaba ugu macnihii in cadowgaasi dee uu farjignaal uu ka qaadan lahaa. Intaba waa isku mid cadowgaaga. Haddaba waad arki doontaa riyadan haddii aad aragto, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Halkaas si toos ah iga daawanaysaan waa janalka Baabul Cilmi. Haddaba waxaan kugu fasirayaa riyadan si bilaash ah. Keliya waxaan kaa codsanayaa like, inaa cajalada like garayso. Waxaan rabaa walaalo fara badan in aan gaarsiiyo muuqaalkayga, awoodna uma lihi ilaa in aad arrinkaas dee garabkayga ku noqotaan. Taa waa bilaash, like-taas hala garmadina. Baaraka Allahu fiikum. Mas'alada koobaad, dhegta ha loo raariciyo. Riyada ma ku riyootay mas weyn oo madow? Ma ku riyootay mas? Waay maska waa madow yahay, maska adiga ayuu ku bursanayaa, waa arkaysaa. Ma ku riyootay? Sidaasoo kale ma ku riyootay masas kale oo yaryar oo madmadow? Ma ku riyootay? Sidaasoo kale ma ku riyootay adiga oo meel inaad ka soo dhacdo arkaysa? Ma ku riyootay? Intaba waa isku mid. Waxaan rabaa de in warka aan bayaaniyo. Ruux weyn agtiis baa wax lagu faalfaaluqaa baa la dhaha Soomaali oo lagu gidgidiyaa. That said, ma aragtay riyada noocaas oo kale ah? Jawaabtaadu hadday haa tahay, fasirkeedu waa sida tan: cadow ayaa jiro. Maska hadduu weyn yahay, cadowgaaga waa badan yahay. Masaska hadday yar yihiin, cadowgaagu waa uu yar yahay, laakiin qeybo qeybo ama makaan makaanuu kala joogaa. Fahamtaa umalaynaya. Cadowgaasi waxna kaama qaadi karo, laakiin noloshaadi ayuu asaadareeyey. Wuxuu rabaa sida adiga keliya qadka uu kaaga saari lahaa buu rabaa. Ha i weydiinin maxaa layga xasday, ha i weydiinin, because of wax lagugu xasday ma ogi. Laga yaabo shaqo in lagugu xasdo, laga yaabo in arrimo kale lagugu xasdo, laga yaabo in maaragtay dee ayaman kaan lagugu xasdo. Haddaba wixii lagugu xasday adigaa garanaysid, ani ha i weydiinin. Laakiin riyadan riyada aa ku riyootay baa waxay tilmaamaysaa inuu cadow uu jiro. Taa ina fahantaa umalayna. Marka midda labaad, adiga oo makaan ka soo dhacaysid dee meel dheer oo god camal oo kusoo dhacaysid oo soo shalwaday, qof soo shalwaday soo dhacay aad tahay. Riyadaas aragtitaanka riyadaas aad aragtay maxay ku tusinaysaa? In uu cadowgaagii dee kaa adkaan rabo amaba kaa adkaaday, kabacdina uu ku soo xooray xooritaan daran. Cadowgu markii uu kaa adkaado, uu arka meelaha aad ka jilicsan tahay iyo meelaha aad ka liidato, wuxuu isku daya inuu hawada kaa bixiyo. Soomaa walaalayaal, hal dardaaranna waxaan rabaa inaan hawada idiin marsiiyo si caqligiina aan u soo celiyo arrinka ah. War cadowgaaga maanta ma aha qofkaa dheer ma aha. Dadka qaarkood oo kale waxay leeyihiin, ana cadowga noocee leeyahay? He, war cadowgaaga ma war cadow qaraabada waa cadowga lagu sheegayo dadka meel dheer laga fiirina. Qof adi inaad nooshaa adduunka inaad ku jirtid iyo inaad dhimatay iyo inaad noole, muxuu ka xasdaa? Maba ku raboba kaas, maba ku rabobe, maba ku yaqaane. Yaa waayo? Laakiin xasadkaaga mataqaanaa qofka og dhaqaalaha kusoo galo, waxyaabaha dadka aysan naaca dadka qaarkood oo kale iska dhahaan oo kale, walow kelmadda ay fiicneen macnihii, laakiin markaa sometimes qaar la qaadanayo kale muhiim waay. Ekamka dhaqaalaha adig ku soo galo, waxa aa save garayso, waxa aa bixiso, waxa aa kala qorsheyso, inaad dadka u sheegaysa yaa waa. Marka lacala ani dadka u sheeganaya waa dadka ii dhadhow, intaanu dhaqaalaha isoo galo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiino, waa kaasa.
Qofkan aniga wuxuu ii qabo ma ogahay. Wallaahi hal arrin idin sheega ani aan arkay. Laba wada dhalatay ayaa isxasdeen. Laga yaabo kelmadeeda marka aad maqlaysaan in ay nala noqoto shay ghariib ah. Okay, waa ku socona si aan idiin fahansiiyo. Waayahay, labadan way wada dhasheen, caruurna way dhaleen, laakiin kan ilmihiisa way fiicnaadeen, kan ilmihiisa ma fiicnaadeen. Kii ilmihiisa fiicnaadeen, kii ilmihiisa xumaabaa inuu soo baxay ilmaha dhibaato u geystay. Dadka Qur-aanka saar anaa ka mid ahaa, waalidkaa kasoo kor hadlahay. Naxdintii igu sii naxdinta badneedna waxay ahayd markii labadan dad, macnihii dee waalidiin wada dhasheen, aabbahooda uu makaankii fadhiya. Ka waran haddii la dhaho, maxaa yahay, cunugaagii hebel ahaa ayaa kan dhibaato u geystay, imisaa maaragtay xaalka noqona? Waxyaabaha qaarkood in la qariyo aaday u fiican tahay sharciga muslimka. Maana wax walba in maaragtay lala soo istaago layska hadla ma ahan, waa la kala ilaalina. Waa dadkaas qisadeedii insha Allah inaan kusii dheeraada ma rabo. Maamadii waxaan ku dhahay iyo ehelkii waxaan ku dhahay oo dee ciddan maaragtay wiilkan maaragtay cid waxaan dhahay waxba qalbiga ha ugu qabanina, oo dad walaalihiina, laakiin iska ilaaliya, sida horena ha u noqonina, laakiin iska ilaaliya, ha jarina, wanaajiya sidaad marka hore u wanaajinayseen, lacalana in Ilaahay tabaaraka watacaala uu dhibkooda naga kaafiyo. Anyway, maxaa intaasoo dhan uu leeyahay mataqaani? Intaasoo dhan waxa uu leeyahay dadka qaarkood maanta Qur-aanka saaraan maxay la soo istaagaan ayadoo kaamirad hor fadhiyaan mataqaana? Eedadaa maa ku sicirtay? Aa waryaa eedo, maxaa ka rabtaa? Maya, aniga weelkaas anaga. Dadkaas imise qalbigooda aa isku dirtay, khayr kama shaqaynine, dib aa ka shaqaysa, Ilahayna wuu kaa su'aali doonaa. Marka cadowga lagu sheegayo ma ahan kii waa kan kula qadaynayo, waa kula quraacanayo, waa kan subaxii xaaladaada marka ay soo kacda fiirinayo. Say ugu badbaadi kartaa marka? Sirtaada ka ku keensanaado. 4 milyan oo bilyan oo hanti haddaa jeebka gasho, aamus, walaalkii waa kada, waa saan, waa kan, waa noot ciisho milixaa nahay, walaalaa nahay, hal meelaa kusoo kornay, wallaahi bilaahi tallaahi caanaa wada cabi jirnay, maarata cawradeynaa la wada arki jiray, waayay yareen. Waxaas adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa. Ibni Aadam dad iyo duur, wax dad iyo duur waxaa la yidhi wax aadan ogeyn ka filo. Hadda taas waxaa ku hawada kugu sii marsiinaa waxay tahay dadka maanta qalbiga laga jibiyo, dadka maanta dee loo naxariisanin, waxaa kow ka ah dadka afka ka falan, afka ka falan. Waxay iska dhaadhicina waxaa lagu lahaa qalbi xabxab baan ahoo dadka uurkayga wax uguma hen karo, waxaan jeclahay inaan u hindhiso. Taasaa jeceshahay, sax? Qalbi xabxabaa tahay, sax? Adina waxaa u diyaar noqonaysaa qalbi xabxabey ama qalbi xabxabow adiga in lagu dhibaateeyo. Adigaana wacatay, cid kale ma wacnin, adaa dhahday kaalay hala dhibaateeye. Dadki waa ognahay anaga maanta asxaabta ahayeeno markay shaqada laga soo wada shaqeeyo inay isla imaadaanoo banaanka wada fariistaanoo la wada sheekaysto, dhaqaalihii maaragtay laisla ogaado, kis laga sii dadka dhibay ka mid ahaayeen. Ani idiinma lihi dadka hala jaro, idiinma lihi dhaqaalaha ummadda laga jaro, waxaasoo dhan idiinma lihi. Laakiin waxaan idin leeyahay oo aan maanta qodobkaygu uu markaasi uu qotomaa oo aan taaganahay, war iyo noqo qof sir leh, adag noqo, yaa lagaa dareemin haduu Ilahay karaa. Taas waxay kuu noqonaysaa guushaada haduu Ilahay karaa noqo. Haddaba insha Allahu haddaad qalbi xabxab tahay oo in badan qalbiga lagaa jebin, iska sabar. Maanta bar bulshaa imaaday, Snapchat baa imaatay, meel baa imaatay, wax walbo yaa waa isku soo sheegaa, ninkayga baari u yahay, ninkayga kale u yahay, ninkayga kale u yahay, saan waaye labadeena maarata dee saanaa wada yeelaa, dherarkeena isgaari, kada kada kada. Dadkaad u sheegta miya? Waay, sugo sugo jawaabta kuu soo baxda. Maalinta waxaa arkaysaa ninkoo dhahayo Balaayo kugu dhacdo, waa kugu qaldama. Wallahi bilah, markaa guursanay go'aankii ugu xumaabaa nolosheeda kaa aan qaatay markaan adiga ku helay. Balaaya kugu dhacday, indha Allah ifur. War idinka ma ahane de, warkiina waniga sooreeyey, warkiina horow yaalay, warkiina ummaddu way ogaayeen, waa la ogaa. Halkaasaa nigala soo raacay, balaayo halkaasay ka yimaata. Garibkiina Allaha galo, anaga waa idiin ducaynaynaa. Anyway, ila fahma umalaynaya. Marka mar walba waxaan kusoo celcelinaa waxay tahay, adowgaaga ma aha qofkaa dheer maaha. Fahan ama gadaal dambe warkeyga inaa ka fahanta iska macquul waaye, gadaal dambe isaga dhigo hadduu Ilaahay kalaano. Anyway, arrimahaaga ilaali. Aad baa umahadsantihin. Haddaba haddaa intaa ila soo gaarta, wixii aragtidaada comment ka soo qoro. Hadday dhacdo dhacda aa aragtay arrimaha, haddaa aragtay, ii soo qor, soo qor, muhiim wa insha Allah. Taana waxay markaasi ay tahay inaad fikirkaaga cabirto mar walba, aaday ugu fiican tahay. Aad baa umahadsantihin asxaabteeda meel baad dunida ka joogtaan. Maaragtay dee channelka baryaan hoos u dhac baa ina haysto si fiican. Maarata waxaa weeyaan dee garabkeena soo istaaga, Allah idiin barakeeyo. Intaa muuqaalka xiniga gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.